Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha kala gedisan ee ku xiran boggeena Facebooka, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad, sanadu waa 2019. Waxaynu u madlannahay hadiyad guddoonsiinta daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeenii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa garabkayga fadhisa walaasheen Caasho Axmed Cabdiraxmaan oo ka tirsan guuleystayaasha toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Walaasheen Caasha, kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waa ku dhowahay.
Maasha Allah, adigoo codka sare inoogu qaadaya Caashaay. Caasha, waxaad ka mid tahay macaamiisha sida gaarka ugu xiran boggeena. Bal ka waran, yacni habka looga qaybgalaya barnaamijka nasiinada? Ma fudud yahay kaarka? Yacni qofka markiiba ma ku shuban karaa mise process oo qaadanaa, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad? Tirada saddexda jeer aan ku celcelinayno, qofka hore miyuu uga shuban karaa?
Haa, caadi waa ugu shubi karaa.
Waa gartay. Adi markii koowaad miyaad ku shubatay, ma markii labaad mise markii saddexaad?
Markii labaad aan ku shubtaan.
Markii labaad, maasha Allah. Dadka fara fudud ayaad ku jirtaa sidaan dareemayo. Caashaay, deegaanka aad joogto nagala soo xiriirtay?
Hodan.
Degmada Hodan, gobolka Banaadir. Caashaay, bal ka waran, habeenadii u dambeeyey waxaa jira baratan u dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha. Tirada gabdhaha guuleysanaya ayaa aada u badan. Yacni bal maxaad is leedahay sababta keentay in gabdhuhu ay aada uga bataan wiilasha marka loo fiiriyo?
Nasiibka ayana.
Maasha Allah. Yacni Caasho waxay leedahay hablaha nasiibka ayaa aada u saaciiday oo caawiyey. Caashaay, waa dhab, laakiin habluhuna way dadaaleen, dadaalka ayaa aada u caawiyey. Bal ka waran adiga, maadaama aad toddobaadkii horena aada guuleysatay, maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada guud ahaan iyo dadka ku xiran boggeena Facebook?
Barnaamijka kusoo dhawaada.
Ku xirnaadaa leedahay oo ka qayb qaata, soo maha?
Haa.
Maasha Allah. Caasha aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Walaasheena Caasha aad iyo aad aan u hambalyeynaynaa oo aan bogaadinaynaa. Toddobaadkii horena way guuleysatay, toddobaadkaana sidoo kale waxay ka mid tahay dadka aan abaalmarinayno. Caasho waxay ku guuleysatay SIM card 4G ah oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay. Sidoo kale waxay ku guuleysatay 7 GB oo data internet ah, maadaama ay nagala qayb qaadatay habeenkii labaad ee barnaamijka. Si gaar aan u bogaadinayna, waa habeenkii Jimcaha dabcan. Caasho waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Caasho, ugu dambeyntii ma jirtaa dardaaran ama talo aada u jeedin lahayd shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Somtel ha jirto.
Maasha Allah. Caasho aad ayay usoo koobtay, hadal xigmad leh ayaa nagula hadashay. Waxay tiri Somtel ha jirto, ha joogto. Way mahadsan tahay. Insha Allah inta ayaan kusoo koobayaa kilibkii koobnaa aan ka qabanaynay walaasheen Caashe Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan iyo sidoo kale toddobaadyadii horena guuleystayaasha ayay qayb ka ahayd. Hadiyad qaali ahna way guddoontay, waan bogaadinaynaa. Waa daadihiyaha barnaamijka Cali Cusmaan Taaha, daadihiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.